Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan warbixin aad iyo aad u xasaasiya idinka hayaa dhankii iyo furimihii dagaalka ee Og Boqdharkayn aaggii. Waxaa barnaamijkaa ii soo raaca arrin isagana yaab leh oo aan labada arrinkani, labada kan horaan horreysiinaya yaab kale. Gabadh iyo caruurteedii oo buul yar ku jira oo HIV labadaba qaba, saddexdaba HIV qabaan, laba caruur oo yaryar iyo hooyadii oo labadaba HIV waxay isla qaadeen. Bal arrinkaasaan doonayaa waxa weeye inaan si uga hadlo, maaragtay, waxa weeye saxaafadda xataa ka baxsan inaan uga hadlaa baan doonayaa, waayo damiirkayga waa qaadan waaye. Intaa ka bacdi arrimahan Og iyo balcodad la wareejinayo iyo sida ay waxu jiraan, hadduu dagaal jiro, haddii ay lays hor fadhiyo, waan idiin taabanaya iyo arrinku isugu jiro dhan kastoy tiba. Laakiin waxaan ku horreysiinayaa oo aan ku horreynayaa hooyadan. Waxaan hubaa haddii aad qof caadiya tahay oo damiir Islaam kugu jiro inaad ooyi doonto.
Jinkadaan u furan waxay tiri gabadh markay tahay la galina ma reer. Markaasaan hadda iska waa amaan ayadu.
Waxaad ka warantaa daaradda hore lagaa soo saaray yaa lahaa?
Inaanan madeernahay baa lahay. Ogayga taada.
Yaa deganaana markaa kaas iyadaa kaa saartay?
Iyada iga soo saartay, cinimay degani. Ilaahay.
Waayahay, reerkii aad ubadkan u dhashay odaygii mee?
Miyay jiraan, waxay miyay jooga. Qaarna magaalada jooga.
Odaygii ku qabay isaga warkiisa miyaad kala tagteen mise wada joogtaa? Bal warkiisana si.
Mana wada joogno, mana kala tegin.
Kuma?
Kaa ubadka dhalay. Mana wada joogno, mana kala tegin. Anigu marka lagu arkaa dee la yidhi waa ka saaran gabadha. Ila xagaas reerahooda ku haystay, reerkooda haystay, reerkooda loo noolyihiin la jooga. Aniga labada weyn halkaasaan iska jooga.
Carruur baa kaa saqiirtay, ka hor warkood.
11 baa i shafeecay. 13 baa labadaas hadda joogid. 11na way shafeecday. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dambe waan dhimanay.
Marka mid xanuunsanaysa markay kaa shafeeceen?
May, labadan dambe un baan xanuunsanay. Labadan la dhashay.
Inta kale markaa mise bilood buu ku dhalanay ama ku soo baxayay?
Dee sagaalkooda waa dhamaysanaya.
9 bilood. Marka miyagoo nool bay soo baxay mise iyagoo?
Iyagoo meydii soo baxay.
Labadan miyay qabaan xanuunka?
Haa, saddexdeeda waan qabaa.
Saddexdiin way qabtaa?
Haa, waan la.
Markaa siduu ugu gudbay xanuunka iyaga?
Dee naaskaa u gudbiyey. Naaska jaqay. Naaska jaqay. Naaska haddaan siinay dee may gudbay. Marka alxamdulilah waa amar Ilaahay.
Marka adigu maad fahamsanayn laakiin?
Ma fahansanin aniga. Haddaan fahansanin lameena u dhigi lahaa. Ma dhigi.
Ilaahay waa caafiyi karaa.
Haa.
Ilaahay waxaan ka baranaa adiga iyo iyagaba iyo inta xanuunkaa la noolba inuu caafiyo.
Ilaahay waxba lama aha.
Waayahay, waad aragtaan hooyada. Hooyadaas nin baa qabay. Ninkii qabay markuu nin geel jiraab ahaa, markuu xanuunka HIV-ga ku maqlay inay gabadhani qabto, iska carar. Kolley isagana waa qabaaye oo dee dabcan xanuunku siduu ku gudbo nin iyo naagtii, haddii naagta laga helo ninkuna waa qabaa 99%, hal uu Ilaahay ka baxsisiinayo mooyaane. Wuu qaadaa qofkii dee xanuunkii. Haddii aanu labadii qof, hadduu mid ka mida qabo, kii kalena waa qaadayaaye. Arrinka iga oohiyey waxa weeye hooyadaasi labada carruureen halkaa idin soo dhigi doonay haysataa. Labadii carruurna xanuunkii waa la noolyihiin. Waxay ku jirtaa buulkaa yare aad arkaysaan. Haddaba arrinka yaab kaleba waxa uu yahay, kelmad baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, carruurtan siday ku qaadeen? Naaskan ku qaadsiiyey oo miyaanad ogeyn? Say ku jawaabi doonto waxay tiri, waa maya, maan ogeyn. Meeday wasaaraddii wacyigelintu? Meeday dadkan dadkii loo doortay ee wacyigelinayay? Maye, xaggee ayay qabteen? Miyaydan labadaa yararee carruura ee mustaqbalka lahaa ee maanta mustaqbalkoodu dhintay, dhimada xartay xanuun HIV qaadeen, mustaqbalkoodu waa 50%, miyaanay dushiin ahayn? Dadkan wasiirada Somaliland ka ah, dadkan madaxweynaha ka ah, Kan madaxweyne ku-xigeenka ka ah, kan wasiire arrimaha gudaha ka ah, kan maaliyadda ka ah, kan arrimaha dibadda ka ah, kan waxa weeye waxa kale ka ah, kuwan taliyayaasha ah, waxaan hay-adaha sheeganaya khayriga ah. Ummaddii masaakiinta ahayd ee aad wax u ahaydeen xaggee ku ogtihiin? Ummaddan miyaydaan laydinku cadaabin idinka? Ilaahay ummaddan miyaanu idinka mansab idinku saarin oona idinku aydan darajo u haysan oo idan wasiirra u sheegan? Marka ay hooyo iyo labadeedii carruur ahayd HIV isku dul qaadeen, kadibna gurigii ay ku jireen laga soo saaray, meelaha cidlooyinka joogjoogaan iyagoo HIV qaba, miyaydan idinka iyo Abulahab iyo Waliid binu Muqiira iyo Fircoon miyaydan isku meel laydinku cadaabin? Ila farqi idinma dhexeeye. Miyaydaan islahayn waxa weeye Abulahab iyo idinka isku jahanabaa laydin wada geyn doonaa? Inta aad ka shaqaynaysaan ciidageliya Habar Yoonis walaala ma aha iyo xumaantooda, intaad Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar ka sheekaynaysaan, intaad Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ka sheekaynaysaan, waar maxaa uga sheeg, maxaa shaqadan, maxaa dadkan yaa ku ogtiin? Miyaydaan dad Ilaahay garanaya oo waxa weeye ii sheeg siirada akhriya miyaydaan ahayn? Miyaydaan role model idin ahayn Cumar bin Khadaab iyo Cismaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abubakar Sidiiq? Miyaydaan ku dayan? Yaa ku dayataan? Ciddan aa ku dayataan waa ayo? Qisooyinka yaab kale waxaad arkaysaa Hargeysa ee anigaygaas aan arkay waxaa ka mid ah madaxweynahoo meel u baxayaad arkaysaa, 300 gaari baa ayaa daba socda, ama 400 gaarina xagga hore ka socdaan, 100 gaarina xagga dambe ka socdaan, boqolle dhexda ku jiraan. Waxaa is oranaysaa xaafadaadii Masalla ama waxa weeye meelahaagii Qurac Dheer ama waxa weeye Siinaydaadii isaga dhaadhac ama Octoobartaadii isaga tag, adigu dooxa saas unaga taloo baad soconaysaa. Waxaad arkaysaa laba ama ilmo yar oo uskag weyn, uskag weyn oo dooxa hoostiisa jiifa. Miyaydaan qulubad lahayn? Waar ma waxaa garan la'dihiin intaad 7 baloog ama 4 baloog u iibsaan, gobolka Togdheerna 4 baloog, gobolka Saaxilna 4 baloog, gobolka Awdalna 4 baloog, gobolka Togdheerna 4 baloog, gobolka Soolla 4 baloog, 4 baloog, gobolkan Sanaagna 4 baloog? Ummaddan xanuunada la nool dejiya, ummadda derbijiifkaana meel gaara dejiya. Miyaa garan la'diin? Ilaahay meeshan laydinka haystaa ee habaarku idinkaga dhaxay waa xaggee? Xildhibaanadaa ku shaqeeya 300, $3,000 iyo $4,000 qaata waa mushaharka. Waxa weeye waxooda kalena ka ugu yar bishii $20,000 baa usoo xaadirta. Wasiiradu ka daran, madaxda kale ka daran, bilaayada kuwa kale maayirada sheeganaya ka daran. War miyaydaan ummaddan, miyaanu Ilaahay ummaddan idinku eegahayn? Waar arrin baa soo jeedinaya. Horta maanta Somaliland nuur baan ahayoo, marka maayirkaa laga tago, shaqsi kale oo aan maanta fariin u diri karaa oon maanta ku kalsoonahay ma jiro. Wallaahi oo bilaahi tollaahi, iyagiyo ayda ayadaan ku kalsoonay, labada ayda maaragtay meelaha jooga ayaan ku kalsoonay waxaan meesha jooga. Waar maanta miyuu ciddii wax qaban kartaay? Hooyadaa yareed arkaysaan iyo labadeeda caruura iyo wixii kale HIV qaba waddanka jooga meel dejiya. Caruurtaa yar haddii maanta kan madow kan waraysanayana Coldoon guri waa u dhisi karaa, laakiin waxa weeye caqli ahaan bay dadkani u waalanayaan. Qofka hanti waa laga dhigin karaa, laakiin waxa weeye meesha uu qofku sida tooska uga dhirkaa waa maskaxda. Caruurtaa yar maanta haddii saddex guri loo iibiyo oo ilmihii yaraa kasoo horbaxaa bay idhaha, "Alla waa kii HIV-ga qabay, alla waa kii kale HIV-ga qabay," subaxa kale iyagoo wada waalan bay soo baxayaan. Waxbana u tari maysa hantidaasi, halkaasi ku khasaaraysaa. Waxa uga khayr badan ayaga oo inta dhul yar loo iibiyo, dadkaa kale HIV-ga qaba meelaha ku silcayana la ururiyo, meel la wada dejiyo, macallimiin Qur'aan loo wada qabto. Waar 3 baloog ayaa 50 qoys ama 60 qoys la wada dejin karaa oo sandaqad loo dhisi karaa. Markaasaa malcaamadna looga dhex samayn karaa, markaasaa iskuul yar looga dhex samayn karaa, markaasaa iyagu wax isbari karaan, markaasaa kumanaan HIV qaba iska wada sheekaysanaysa, ummadda wada sheekaysanaysa, dhagoolayaasha iyo dhoolayaashu isku raacaan, isku raacaya ayaa soo bixi kara.
Aruurto waxa imanaysa, waxaa jirta wadamadan iminka jaarkeenna dad bulshadiiba 50 qaarkood HIV qabaan. 50%kaasi dad bay dhalaan. Dadkoodaasi waxa weeye ee sheeg ma qabaan dadkay dhalaan qaarkood. Laba HIV qabaa iska dhalayba, ilmi yaraa ma qabo, naaskiiyo wixiina waa laga ilaalinayaa. Qofka hadduu dawada qaato, hadduu qofka dawada qaato, xanuunka siduu ku gudbiyaa way adag tahay. Waar inta aad Ilaahay garataan oo aad rasuulkiisa garataan, ta waa laga tegayaaye oo xabaalahan yar, meelahan yar baa laydin geynayaaye. Intaad Ilaahayna garataan, 1000 baloodh iyo 1000 baloog aad ka tagtaan oo dayrara waxa ka qurux badan. Weliba Muuse Biixi maanta waxa uga qurux badan waxa weeye meeshaas waa meeshii dadka HIV-ga qaba uu Muuse Biixi dejiyey. Markuu 100 sano ka bacdi markuu qof soo maro, waa halkii Muuse Biixi dadka xanuunsanaya dejiyey berigii, oo intaasoo reer baa yaalla. Intaasuu Ilaahay baa 1000 dambiyood gashay kaa dhaafayaba. Intaasaa ayaa waxa weeye ii sheeg cadaabta lagaga xoreynayaaba. Waar inta aad Ilaahay garataan oo aad rasuulkiisa garataan, ummaddan u naxa. Maanta wallaahi bilaahi tollahi waan ooyey, saacad iyo bar baan ooyay. Laba ilmo caruuroo yaryaroo qurqurux badan, qurqurux badan, iyo hooyadoodoo waayuhu naanaabiyeen oo waxa weeye meel ku silcaya ood garanaysa labaduba inay waa saddexduba 5 sano ka bacdi si caadi sii ahaan maaya, intu way waalanayaan. Waana hubaa inay waalanayaan haddii hanti kasta laga dhargiyo, waayo sida noloshaan ogahay xanuunkan HIV-ga la idhaahdo iyo xanuunka macaanka la idhaahdo, xanuunka macaanka la idhaahdo baa xun, dadka waa loo qariyaa. Xanuunka macaanka la idhaahdo baa labada xun. HIV waa wax si gaara lagu kala qaado, sifo adagna lagu kala qaado, si adag baa lagu kala qaadaa. De galma xun oo galmood ama xalaal ahaato ama xaaraan ahaato, galmo waxa weeye makiinada iyo wax noocaas oo ku sara oo de qof, taasna way adag tahay. 99% aan nidhaahno galmun baa lagu kala qaadaa, si kale laguma kala qaadiyo. Dhiig la isku shubo, dhiiggana way adagtoo dee dhakhaatiirteena way iska baadhaanoo weli Somaliland laguma arag qof dhiig maaragtay ii sheeg loo shubay oo ii sheeg la iskaga shubay, inta qofkii laga qaaday haddana la iskaga shubay, sida dee neefka xoolaha maynaa arag. Taasna way adagtay. Waxaan lagu kala qaadaa waa galmadaasun. War abtiyaal, intaa maxadidi karnaa oo dawada ma uga adkaan karnaa oo Tog Dheer inta degan ma ururin karnaa oo inta Maroodijeex degan ma ururin karnaa oo inta Awdal degan ma ururin karnaa oo inta Sanaag degan ma ururin karnaa oo Ilaahay ma garan karnaa niyow? Mise Hargeysuunbaad huwan iyo Dhulbahanta iyo bilaa iyo qarmuun kaga sheekayn doontaa nimanka iyo waxa weeye kala qaadka reeraha? Waar intaad Ilaahay garataan oo aad rasuulkiisa garataan, waxaa laydinku jannaynayaa waydin ag yaalyaalaana qabta. Waxaad Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam saaxiib kula noqonaysaa waa idin ag yaalyaalaaye qabta. Waxaad Cumar bin Khadaab ugu dhowaanaysaan, Cumar bin Khadaab waxa weeye aad janno kula gelaysaan, eed kula jaaraysaan, eed saaxiib kula noqonaysaan, waa idinku ag yaalyaalaaye qabta. Naclada laydinku dhacdaye. Waxaana aad qabanaysaan shaqo maaha aad haysaane abtiyaal, shaqo tanaa jannada lagu gelayaa, tan qabta oo ummaddan masaakiinta ah waxa weeye wax u qabta. Maxay idinku qaadanaysaa imika intaad kolleyba ashaar dowladeed waa ku boobtaane Hargeysa waxa weeye dhulka bannaane beeraha xaggan ka xiga, intaad mid miskiina aad u laabtaan dhowr boqol kun, haddii uu de waxa weeye uu ku qanco ama waxa weeye marka waxa dhulkiisu yahay, inaad 2000 oo sandaqadood ka dhistaan oo aad wax alle iyo wax xanuunsanaya halkaa geysaan. War masiyaad Barre, masiyaad Barraa idin dhaama. Siyaad Barraa la odhan jiray kacaan iyo wuxuu ururiyaa ii sheegeen dad waxa weye garacyadu ururin jiro, waxa weye markaasoo dhow doona military ka dhigi jira, hadduu doono uu tababari jiro, waxa weye dagaalada geli jireen. Walaalaya, masiyaad Barraa idin dhaama. Miyadaan Ilaahay garanayn? Xaggee laydinku xisaabinayaa niyow? Intaad waxaan abtiyaal adduunka waa laga tegayaaye, dadka meesha u sarreeyow, Ilaahina intaad garataan walaalayaalow, waxa weeye ummaddan eega oo waddadii Cumar raaca oo waddadii Cismaan raaca oo waddadii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam hogaannimada ka raaca oo Cumar bin Khadaab raaca oo Cali bin Abi Taalib raaca oo waddadii khulafaa raashidiinta raaca oo Ilaahay garta walaalayaal. Sidaasaa ummaddani ku guulaysanaysaa. Sidan aa wadaan ummaddu ku guulaysan mayso. Kala qaadqaadka Habar Yoonis iyo Ciidagale waxa weeye aad ku guulaysan maysaane. Ilaahay intaa garataan walaalayaal, waxaan iska daayo, waddadaa raaca oo ummaddan waxa weeye ha laga jawaabo oo dadkan waxa weeye magac ka fiican maanta anigu garan maayo. Qoyska halkaa degan Muuse Biixi baa dejiyey ama Cabdiraxmaan Ciraa dejiyey ama Maxamed Kaahin baa dejiyey ama Daahir Yaalaa Kaahin baa dejiyey oo waa dadkii noocaas ahaa.
Waxa weeye wax ka fiican garan maayo. Waad garanaysaan qisooyinka saddexdii nin ee godka galay ee midba wax alle waxa weeye siduu wax wanaagsan u sheeganayay, Ilaahay dhagaxii weynaa ka qaaday. Waar intaad Ilaahay garataan, waad rasuulkiisa garataan, oo ummadana xaqa idinku leeyihiin garataan, oo waxaan ilaydaan lahayn aad garataan, oo carruurtiina xaaraantana ku guraysaan aad ka daysaan, waxa weeye deerarka waaweyn aad uga tegaysaan hadhow talo markaad dhimataan ay khamriga ku cabayaan, intaad waxa weeye waxaan iska daysaan walaalayaal, Ilaahayna garta oo waddada saxdaa garta, oo ummaddan waxa weeye waddada wanaagsan waxa weeye ku wada, oo dadkan masaakiinta u gargaara, oo waxaad jannada ku gelaysaan waa idin ag yaalyaalaay. Mar labaadna idinku celiye walaalayaalow, bilaaya idinka dul saarane oo Ilaahayba malaa naarta idinla rabee, walaalayaalow ku dhaqaaqa. Yahay qaybta labaad ee barnaamijka waxaan kusoo qaadanayaa dagaalkan laga soo sheegayo Og ee la leeyahay waa la is rasaaseeyey. Bal horta walaalayaal waxaad ila daawataan, bal codkan ila daawada intaanan u gudagelin arrinkaa laynoo sheegayo. Bal codkan ila daawada walaalayaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Warbaahintaasoo aan isleeyahay warbaahinaha afka Soomaaliya ku hadla waa kuwa ugu macquulsan ee ugu dhexdhexaadsan. Arrintaas meesha la yidhaahdo Buqdharkayn yaan rabaa inaan haddii Alla idmo wararkeeda faahfaahsan aan ku siiyo.
Haye, bal nasiib.
Deegaanka Buqdharkayn ee aad iyo aad hadda beryahan dambe hadalhaynteedu ay u fara badatay. Dadku hadal hayaa waa un dad hadda uun maqlay iyo dad
Maxaa tiri?
Yaqaana oo xaqiiqada jirta aan iska indhatiraya. Buqdharkayn horta waa deegaan Dhulbahante.
Waayo waad aragtaan ninkaasi waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay Boqorkee waa deegaan Dhulbahante. Horta bal arrimuhu say u jiraan, codka ninkan waxbaan bal idin taataaban doonaa. Waar horta xagga Somaliland baan ku horeynayaa iyo diyaargarow aad iyo aad u ballaaran oo beryihii u dambeeyeyba la waday ayaa jiidda maaragtay iisheeg jooga. Sida oo kale iyagii Dhulbahantihii ayaguna waxa weeye guutooyin bay soo saarsaarayeen, welibana qabiil ahaan Dhulbahanto ah ayay waxa weeye bilihii u dambeeyeyba tababareen. Ay kuwa lahaayeen ajaanib baa tababartay, kuwa lahaayeen bilaayo kalaa tababartay, kuwaba ay wax akhriyayeen ayay meesha kasoo buuxiyeen. Horta meesha waxa weeye maanta Og waa ciirciiraysaa, waktiga ay rabto ayayna xabaddu afka ka bixi kartaa. Sida oo kale waxaa jooga, anigu oran maayo Habar Jeclaa joogta oo waxa weeye reerkaa weyn been ka sheegi maayo, qof Ilaahay garanayaanahay. Habar Jecle waxa weeye meesha dagaal kuma jirto, waa in yaroo meesha yaacyaacaysa ayaa joogta. Habar Jeclo dagaal maanta la sheego oo ay yidhaahdaan meesha waanu intii waxa weeye meesha kala joogta xaggii Buuhoodle u dhoweyd ee la oran jiray Qorilugud, intaasuba inay dee maaragtay maatidooda ku difaacato halkaa la joogta. Laakiin intii kale xaggan waa tii la damiyey, waa tii lalahaa mar dekedaa marba si lalahaa. Habar Jeclo meeshaa joogta iyo Habar Jeclo isku soo urursatay iyo Habar Jeclo dagaal gelaysa meeshaa ma jirto. Hal qof oo ganacsada oo Habar Jecla oo meeshaa hubgeeyey ma jirto. Hal qof oo Habar Jeclo oo maanta la odhan karo waa dadka Habar Jeclo maanta waxa weeye ka tilmaanaa oo meesha hubgeeyey ma jirto. Qof dhalinyar geeyey ma jirto. Meesha waxaa jooga dad yaroo iska kamarada ka qaylqayliya iyo midho yaroo magaca dee maanta. War hal qof oo xataa maanta wax looga qaateena oo sarkaal la odhan jiro ama ciidankii Soomaaliya ha soo maro ama waxa weeye si kale ha u tababarnaado ama saraakiisha waaweyn hadda Somaliland ha noqdee oo qabiil ahaan ku dagaalamaya meeshaa ma jiro.
In yaroo dee waxa weeye sheeg gawaadhi yaryar eryanaysay meesha oo waxa weeye dad gaara ah ayaa meesha joogta. Wax xabada oo maanta dhacayna ma jiraan, sida xogta laigu soo gaarsiiyey oo dad meesha jooga igu soo gaarsiiyey, laakiin xabaddu markay doonta af ka bixi kartaa. Waxaana meeshaasun isor fadhiya waa ciidankii qaranka iyo nimankii waxa weeye hartiga ahaa iyo wixii ay dee caga ku qaadan jireen, hadday federaal ha ahaato, haddii daaroodkii kala ahaato, waxa ay meesha keensadeen ayuunbaa yaalla. Horta anigu waxba ka odhan maayo oo mar kalaa wax ka odhan doonaa dagaalkaas, waa waxa weeye si weyn aan uga hadli doonaa, laakiin arrinka maanta jira waa arrinkaa. Dagaalku waktiga uu rabo afka ka bixi doonaa, afka ka bixi karaa. Ciidankii Somalilandna waa u diyaar garoobeen, ayagina waxa weeye jiidi waa soo buux dhaafiyeen, hadday koodii wax dhan kasta meel kasta waa isaga yimaadeen. Marka arrinku saasuu jiraa.